Inta laga cidhibtirayo waa hawl kama daale, weli waa hogadii. Abaabulkeenna iyo qiiradeennu ilaa iyo askartu soo hoyato oo xeryahooda ku soo noqdaan oo buuraheenna ammaan ka dhigaan. Halganku waa halkiisii, maalin ka harsan mayno oo habeen ka harsan mayno oo taakulada sideedii baynu u wadaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Ilyaas Ismaan Lugatoor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, chief cabinetka ama agaasimaha guud ee madaxtooyada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada dowladda Puntland, warti sharafta kale, dadweynaha reer Puntland, dadweynaha caasimadda gobolka Nugaal ee Garowe, bahda saxaafadda, ciidamada ammaanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, dhammaantiin shacabka caasimadda oo maanta isugu soo baxay soo baxan lagu taageerayo ciidamadeenna sharafta leh ee aynu dhiiggooda iyo dhiididkooda ku hurudno, ee aynu ammaanka iyo issoo baxa ku haysanno, ee aynu kalsoonida isugu soo baxayno, xafladda lagu taageerayo isoo baxa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Bahda saxaafadda waa uga mahad celinaya isoo baxa weyn ee inay baahiyaan shucuurta dadweynaha caasimadda inay baahiyaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Inta aynu saarayno Daacish, inta aynu ka ugu dambeeya soo qabanayno, tuutaha waynu gasharaanaynaa, ciidanka waynu booqanaynaa, taakulayntu waynu wadaynaa, abaabulka waynu wadaynaa, ciidamada waa garab taagnaanaynaa, dhaawaca waa booqanaynaa, waa dhayaynaa, waa ka warhaynaynaa. Hawl kama daale, waa hogadii. Dadweynaha reer Puntland debad iyo gudaba waxaan leeyahay, inta halkanka ay ciidamadu wadaan xabadda ridayaan, intay dhashiikaha garabka isagiyo rasaastiisa ku sidaan, innaguna taakulaynta waa wadaynaa, waa garab taagnaanaynaa. Cadowga inta laga cidhibtirayo waa hawl kama daale, weli waa hogadii. Abaabulkeenna iyo qiiradeennu ilaa iyo askartu soo hoyato oo xeryahooda ku soo noqdaan oo buuraheenna ammaan ka dhigaan. Halganku waa halkiisii, maalin ka harsan mayno oo habeen ka harsan mayno oo taakulada sideedii baynu u wadaynaa. Geelaynu geynaynaa, habluhu jabdhankii bay geynayaan iyo muqumadii. Askarigeennu waa inuu jeebka kala soo baxaa jabdhanka iyo muqumadda marka uu xabadda ridayo. Taasaa ballan inoo ah, taasaa ballan inoo ah dhammaanteen.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.